Marka sheekaday wadaan ama bootaday wadaan shakhsiyaadka youtuberka hadda isku dhegan yaa hadda isbalansaday, feerka isku balansaday. Kastoo waxaa dhaanti Iidlii Big Bro jilin baa aatee, maxaa yeele Iidle xitaa feer baa la gaarine. Kastoo xataa Big Bro waa salsalaaxi, waxaas feer ma la dhihi kare. Kastoo xataa Big Bro waa salsalaaxi, dadkan qanjaruufo iyo salaaxo xataa ma laga hay. Ya shalay markaa isku dhacdeen oo isdagaalsaneedeen, haddaaba isfeeri wayseen, hadda oo aad saaxiibtihiin oo heshiistiin, ma isfeeraysiin? Asxaabteyda, waa idin jeclahay. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. We love you guys. 2 milyan subscribe wax yaraa noogu dhiman, marka sii socodsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, Pum Pum in the house, Justole in the building. Walaalaha nolosha, waa idin salaamay. Kastoo maanta iska dulqaata hadduu codkayga idiin soo gaari waaye, maxaa yeelay iyo baadskee aan haysti dooliya iga cuni basalaas umaley inkaareelaha dooliya ba iga cuniba iyo baadskayga. Laptopkayga waxaa waaye isagana waxaa waaye dhakisaas jiraa, mar dhow waa la keeni doonaa stuudiya. Kastoo waa idinka soo sharxi ku xumeen nalalka madaarayaan ku dhahay arkale waa ugu horeeg marka aragti le la daaraa. Asxaabtayda, waxaan rabaa maanta wax badan inaan ka hadlo arrin waxaa jirta labadaa beri YouTube ka qabsatay, boxing. Ya waxaa la iska dhigoyaa Floyd Money Mayweather iyo koo kale, maxaa la dhahay, Conor Cargo maa la dhihi jiray, Conor isaxa adinkaa taqaanine, adinka Conor McGregor wax sacmal la dhaha. Adig magac ka kanaa gaalada nin doonfaar cuni maa magaciisa qurxoonaanayn. Marka alaabtaasoo kale la iska dhigo ayaantan laba youtubera isbalansaday, xurguftooda, xantooda, yaa dagaalkooda social media. Markaa YouTube furtid waa kaasoo horbaxayaan le inay dayn kugu leeyihin umalaysaa. Marka arrintoodiiaba waxayba noqotayba ani waa taqaani, ani waa taqaani, fashille u noolahay aniga. Marka arrintiyaa YouTube-ka aada u qabsatay, two by two waa laiskugu dhegan yahay. Maya, waxaa la leeyahay Sweden ma isku garaaceynaa, maya Luxemburg, maya qurux ku dhiigla gurigiisa Scotland ma isku tumaynaa, boot waa la dhameey. Marka asxaabtayda, filimaanta noocan oo kale, sheekooyinka noocan oo kale waa sheekooyinkii filimaanta, not real life. Sababtoo ah nin 16 goos ku taala miila ah inaas feertami kara. Marka sheekooyinkan oo kale sheekooyinkii filimaanta lagu jili jiray waay. Weligayga ma arkin laba Soomaali oo youtuber oo isgaraacay. Ya Soomaali hadday feer wax iskaga qaadi karta, xabadba 30 sano ma isku qacdhaween. Haddiiba feer wax la iskaga qaadayo 30 sano, annaga xabadda hees aamu u dhegaysan leegay. Marka sheekooyinkooda inay sheekooyinkii filimaanta tahay waxaa ka garanaya hadda ka horaa Big Bro iyo Iidle isbalansaday. Marka markaan fiiriyey qaabkay u hadlayaan, qaabkay u booteynayaan, kastoo waxaa waaya sheekadii yaa alfanaan Iidle, my brother, intaan ka salaama, iyo Big Bro. Marka laxankooda qaabku u dhacay qaabkaa camal waay qac ka sii.
Waxaana ay rabaan 3 milyan oo lacag ah.
Iidle laakiin wuxuu u dagaalamayay 3 milyan, yaa 3 milyan oo saaxiibadiisa lagu lahaa si uu u helo. Laakiin iyaga maxay u feertamooyeen? Waxay u feertamooyeen ii sheega, maxay heli rabaa? Adiga waa ila fahmaysaa. Marka sheekaday wadaan ama bootaday wadaan shakhsiyaadka youtuberka hadda isku dhegan yaa hadda isbalansaday, feerka isku balansaday. Kastoo waxaa dhaanti Iidlii Big Bro jilin baa aatee, maxaa yeele Iidle xitaa feer baa la gaarine. Kastoo xataa Big Bro waa salsalaaxi, waxaas feer ma la dhihi kare. Kastoo xataa Big Bro waa salsalaaxi, dadkan qanjaruufo iyo salaaxo xataa ma laga hay. Ya shalay markaa isku dhacdeen oo isdagaalsaneedeen, haddaaba isfeeri wayseen, hadda oo aad saaxiibtihiin oo heshiistiin, ma isfeeraysiin?
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Ya shaxda youtuberada Soomaaliyeed waxaan ku jeclahay they are gifted and talented, yani maskaxdooda waa furan tahay. Shaxda YouTube-kay fahmeen. Soomaali haddaan nahnay, xantaan jecelnahay, dagaalkaan jecelnahay.
Waaba ragga waxyaabaha ugu badan laga daawado waxaa waaye laba youtubera isqabtay, laba youtubera isdagaalay, youtuber hebela xan laga soo sheegay, laba gabdhooda isku dhaceen, yaa laba gabdhooda isdagaaleen nin dartiisa, gabaraa ninkeeda fanyuuq fururug naag kala ka dhacday. Waxyaabahaasoo kale aada u jecelyihin. Marka shaxdii ay fahmeen, my brother, Istanbul kasoo shid, anigana Austria kasoo shidaa. Marka maxaa yeelay shalay markii laisku dhacsanaa haddiiba laisfeeri waayey, hadduu heshiis leeyahay see laisku feeraana? Marka boota waa dhamayna annagana, marka bootadiina waa dhegaysanaynaa, CD-ga waa nagu socdaa, laakiin kastoo cusbo yar u yeela xitaa almiina koo shaashada ka feertamaya xataa aan aragna. Maxaa yeelay aniga hadda i daawanaysiga xataa bas waay, anigana qof ii balamiyo, asxaabtayda meesha commentiga qof alee balamiyo. Maxaa yeelay ani feer waa dhameeyey. War waxaana ujeediin suudan ku qarinoya, halaha muruqa igu yaala haddaan soo bixiyo, halaha kurtumi igu yaala haddaan aragtiin, xaqiiqatan waa ordaysiin. Maxaa yeelay saan haddii ufeeda fanaanada waa tariiq be, haddaan bareebreebow ku hayaa xabadka dhan koola bira iga dhegan. Maxaa yeelay fanaanada waa jeexjeexme, muruq leele mara. Saan haddin kuu dhaha ka waranba, hadda ma dhahaya, tusaale le way, saan haddin kuu dhaha ka waranba muruqaha. Maxaa yeelay anigana qof ii balamiye, hal qof halee balamiye, bootada dhinaceegaan ka galaa. Maxaa yeelay ani waa soo halgami, beema umalaysiin qac ka sii.
Hadda ka hor waxaa dhacday waagii gumaystaha Talyaaniga, anoo yar 7 bilood lee jira aan waxaan arkay shacabkii Soomaaliyeed oo oynahay, caloosha ay hurtay. Intaan xanaaqiyan waxaan tagay qasrigii boqorka Talyaaniga Kofil. Iridaba intaan dhaafin, xanaaq dartiisa labada waarday meesha taagneed farleen ku dili ku xumeen. Markaasaan boqorka Talyaaniga intaan u tagay waxaan dhahay, "Soomaali xornimo sii, waxaa rabta igu xujay." Boqorka Talyaaniga waa xanaaqi, waxaas dhahay, "Saddexdan qof haddii feerka badisid, Soomaali xornimaan siinaa." Hayaan dhahay, waqtiga igu socdaa, saddexdoodaba igu soo fasax. Saddexda waxay kala ahaayeen Rambo, Van Damme iyo Bruce Lee. Horta Van Damme iswaale haraantiis igu soo gemi, lugta intaan ka qabtay aan baasuukaha feerkaga dhuftay, surwaalka intaas ka tariiq miyaas ka holci, matoor dhan ka haleey. Haddana waxaa issoo waalay Rambo, feeraas igu soo gemi, gacanta intaan ka qabtay aan hal mar leen ku hindhisi, gacanta dhammoosay ka noqotay, waa suuxi. Haddana waxaa iswaalay Bruce Lee, teestaas igu soo gemi, madax intaan ka qabtay waxaan dhahay, "Adiga dhicisaa tahay, yaa neeflen kugu dilaa." Hal mar leen afuufi, hor leeska dhinti. Saasaa xornimo ku helnay.
Waa kanaa feerib xornimada yaa boxer leen ku keenay ani boxer ya adikan hadda ii boboteynaysiin. War xornimada feer leen ku keenay aniga anoo hal xabad ridin. Xitaa hadda ka hor yaa gabar la kufsan rabo, yaa boxer dartiis iyo muruq dartiis iyo gym dartiis anaa badbaadiyey. Qisadaas ila fiirsada. War ani waa idinka aamusanaya mooye, waa feertama haddii dhaa dad badanaa waxaa waaye daacun calooleed ku dhacay. Ila fiirsada iidan, qisa aan caadi ahayn waay.
Hadda ka hora waxaa dhacday anoo dalxiis u joogo xeeb ku taala Etoobiya oo la dhahayo Mauritius, joodari dollar laga sameeyeyna ku jiifo kuxumeen leela marwa aan waxaan maqli cod. Codkiiaan dhegta la raaci. Markaasaa waxaan arkay hal gabar oo laba nin caddaan ay kufsi rabaan. Gabadhii gadaashay soo maraan dhahay, kursigii jeestoolaan dhigtay, laxan noocaana ku tuurtay. Markaasaa waxaan dhahay, "Come on baby, soo socdaan ka wadaa." Midkii koowaada iswaali, mindiyaas igu duri, mindidii waa qaloocati, xabadkan shubka ahay. Haddana bir 30 kiilo ah aas madaxa iga dhufti, birtii baraf camal ay u dhalaashi. Markaasaa intaa madax ka qabti moos camal u fiiqi, waaba ku quraacdiba ceerinkaa ku cuni. Kii labaada iswaale, 27 xabadoodaas iigu soo gami. Xabadihii dhan intaan xaanshi camal u aruuriy, yaa cajiin camal u kuusi, aan haraanti seeka eh ku celiy, madax intay kaga dhacday, madax dhanaas ka fashfashi. Markaasaan gabadhii intaa u jeesti, atoora halaawe, maxaa ka leedahay?
I will always love you.
Asxaabteyda aan jeclahay, wax kale ma u bixin. Feerib ya feerta leela maroya, feerib halaha qolfo gacmaha lagu leeyahay. Biladaanna waxaa waaye feertanka adduunka laysii. Markaan trainingka ku jirayna biladii laysiiyaan ku tusinaa, wax yar sug. Hayee fiiri, markaana waxaa waaye markaa 13 jirka ahaa biladii laysii. Fiiriba, war 13 jiraa suud lagu wati, edebdar meel laga gaari. Fiiri, 13 jir marka ahaa. Kanna ma ujeedaa? Yaa kanna ma ujeedaa? 6 bilood iyo nusyaadi markaan jiri, boxerka markaan ahaa waay biladii laysii. Marka haddaanba sidaan camal u shaqaysan karin, yaa marka iska aamusa. Teeda kale, labada youtuber ishaaye xaqiiqatan inay isfeeraan iska daayay, xitaa ma isqanjuruufan doonaan, waa arki doontiin. Soomaali haddii naani boota leeba sakaraad naga dhigtay, boota waa la dhameey. Marka haddaad isfeeraysaan.
Waxaa waay social media booto boorkeeneen waa isbalansan leedahay ringaha. Hadday labadaas qof isfeeraan, hadday labadaas qof isfeeraan, wax alaalo waxaad igu xukuntiin aan diyaar ka ahay. 2 sana idiin siiyaa, xataa 2 bilood ma aha, 2 sana. Kan karbaash lama dhihi karo, waa iska kaftan. Alaabta qaranka markay bootada sii badata aan kastoo ku dilqaa, maxaa yeelay Isbaanishka waxay dhahaan "Fiesta de Caljare de Umburiaco tiba Catalan Guardiola" la dhahaa. Waxaa laga wadaa bootadiina waa naga badatiye, annaga dhan bajii dhintii naga dhigteene. Marka almiina bootada naga kala yaree. To be continue in the house, Kibish in the building.